Shirkan jareed ugu horeyn Maxamed Cilmi Yunis oo kormeer ku soo maray deegaamada waqooyiga oo isagu ku hadlayay magaca guddida horumarinta Hoodaale ayaa sharaxay qaabkii ay xukuumaddu wax u gaadhsiisay dadweynaha abaaruhu waxyeeleeyeen.
Waxaan halkan marka hore hambalyo iyo mahadnaq uga jeedinayaa dowladda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Saylaanyo, oo gurmadka abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacay si gobonnimo oo xilkasnimo leh uga howlgalay, wasiiradiisana amar ku siiyey inay gurmad degdega ka bilaabaan dhulka abaaruhu ku habsadeen. Mahadnaqa koowaad sidaas ayaan madaxweynaha ugu soo jeedinayaa. Guddiga Hoodaalana ay raalli kaga tahay madaxweynaha kuna faraxsan tahay qaabka uu hawshaasi u wajahay. Waxaa mahadnaqa labaad leh wasiirada gurmadka ka qayb galay ee waqooyi u dhaadhacay ee ay hogaaminaysay wasiirka maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo si gobonnimo oo xilkasnimo leh oo hagar la'aana habeen iyo dharaar intii hawshaasi socotay aan ka fadhiisanin, iyo wasiiradii la socday ee ka mid ahaa wasiirka xanaanada xoolaha Cumar, wasiirka beeraha Maxamed Awdaahir Ibraahim.
Maxamed Nuur Cabdilaahi ayaa soo jeediyey sidii xukuumadda iyo shacbiga looga hortegi lahaa abaaraha soo noqnoqonaya.
Saaxiibaday sheegeen arrinka meesha ka dhacay ee ka gubanka, dowladdu si fiican bay u gurmatay saa loo sheegay. Weliba waxaa si xusud mudan wasiirka xanaanada xoolaha oonu laba ugu tagnay oo si aanad malaynayn markiiba u qaatay arrinkii meeshaa ka dhacay, isagoo markii horeba tallaabo qaaday. Saddexda wasiirka reebada, laakiinse wasiir Cumar yacni marka waxa xusid mudan markaanu arrinkii u sheegnay wuxuu haddaan wax kala waayo mushahaarada wasaaraddaasoo dhan baan maanta ku dhaqaaqaya arrinkaana. Yacni markuu tegay meeshina wasaaraddii oo dhan wuu raray. Iminka waxaa kaloo aan ma garanaysaa xusid mudan in abaarahani goorba soo noqnoqonaya oo mar uun laga gaadho dowladda iyo dadba laga gaadho in meel wax loo sii dhigto, arrin la dhigto. Sidaa madaxweynuhu uga furay maxaan ku xumba weyne biyo xidheenka ayaa biyo xidheenna kaloo badan loo baahan yahay.
Caaqil Aadan Yuusuf ayaa baaq u diray ganacsatada deegaamada abaaruhu waxyeeleeyeen.
Anigu waxaan ka hadlayaa beesha maanta dadkeedii abaartu ku dhacday. Waxaan u qaylinayaa tijaarta, waxaan u qaylinayaa bakhaarleyda, waxaan u qaylinayaa ganacsatada hoose. Dad haddii walaalkaa uu xoolina ka dhammaadaan isagiina gaajo disho, waxaa haysataan waxba idiin noqon mayso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxaa haysataan waxa dhacday abaartaasoo maanta tii dadka iyo tii dunyaduba israacday, xoolihiina aan waxba laga iibsan oo iibla'aan ay ka dhacday ayaa walaalayaal dhacday. Waxaan u qaylinayaa dadka waxhaysta, dadka tijaarta ah ee beesha u dhashay ilaa iyo Hawd ilaa waqooyi. Abaartani way saamaysay, way saddex jirsatay, dadkii wuu abaarsaday, xoolina way abaarsadeen. Labadiiba waxay doonayaan in wax la taro. Waxa la isugu yimi wixii akalkii dadku cunayey ayaa waxa isugu yimi xoolihii iyo dadkii. Walaalayaal, wixiinii beeshan Hoodaale ku abtirsada ee guddidan soo dooratay, waxaan baaqaa u farayaa inay guddiga dhiisha iskaga dhigaan oo sare kacaan oo hantii doonaan oo dadkooda badbaadiyaan.
Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta Hoodaale Injineer Maxamuud Aw Yuusuf Cumar ayaa ka waramay in dadkii waqooyiga abaaruhu waxyeeleeyeen ay ka koobnaayeen dhammaan gobolada galbeedka Somaliland, Saaxil ilaa Awdal.
Guddida horumarinta ee Hoodaale waxay halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinaysaa amarka uu madaxweynuhu ku bixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in loo gurmado dadka ay saameeyeen abaaruhu meel kastoo ay joogaanba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay hawshaa iyo damqashada aad u muujisay dadkaaga abaaraysan. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa wasiiradii ka qayb qaatay gurmadka ay ka geysteen waqooyiga. Runtii marka waqooyi laydhaa waxay ahayd meel ay isugu yimaadeen dadka degan gobolada galbeedka Somaliland oo dhan, marka laga bilaabo min Saaxil ilaa min Salal. Waxaananu leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin gurmadka aad u fidiseen dadkii iyo xoolihii ay halkaa ku haysteen abaaruhu.
Dadaalka aad ka gasheenna waxaanu leenahay waxa idinka abaalmarin doonaa Ilaahay. Dadka abaaraysan ee dhibaataysanna waxaan leenahay abaarta iyo dhibaatada waxaa lagaga bixi karaa uun gurmud inooga yimaada xagga Ilaahay. Ee xagga Ilaahay ha loo noqdo, ha la alla baryo, Ilaahay waxa la weydiisto. Dadka ganacsatada ah, dadka shirkadaha ah, dadka waxhaystana waxaanu leenahay dadka ku nool gobollada galbeedka Somaliland aad iyo aad bay u abaaraysan yihiin. Qofka abaaraysan dad iyo xoolaba yaa tahay male, nin kastoo wax bixin karowba waxay kuu noqon seko, waxay kuu noqon sadaqo. Dadka abaaraysan wixii aad la gaadhaba ajar baad if iyo aakhiraba heli doontaaye, wixii aad kari karayso ama adigu gaarkaaga u gaadhsii. Haddii aad annaga noo soo wakiilatana guddi ahaan diyaar baanu nahay, ciddii wax noo dhiibtaa dadka baahan waanu gaadhsiin doontaa.
Gabagabadiina shirkan jaraayadu waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale Maxamuud Qaalib ayaa hambalyo u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, baaqna u diray ganacsatada deegaanada Hoodaale ee kasoo jeeda.
Waxaan uga mahadnaqayaa guddidii wasiirada ahayd ee waqooyi iyo oogaba ka howlgalay iyo galbeedba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Markaa dowladda waxaan odhanayaa faan noola fari kama qodna, wixii dadkaa gaadhay waa habeen ku dhax, baahidaalkii bay taagantahay. Dadweynaha iyo baaca mushtariga ee ay ka kooban tahay guddidan Hoodaalena waxaan ku baraarujinayaa adduunyada iyo aakhiro, aakhiraynu baahi badan nahay, waxaa baxsataana waxa aakhiray wax idin tarayaan. Waar jeebka gacanta ha la geliyo, jeebka gacanta ha la geliyo, dadkii ha loo gurmado, dad iyo dunyaba. Dadkii aad iyo aad ayay isu raaceen, dhibaatadoodii u wada gaadhay. Kii neefkuu noolaa sayladii waa ka warhaysaan, gadbadii neefka goyn jirtay ma goynayso. Wixii oo xayeesha marka la keeno meeshii duubaa baabuurka loo saara, kharash bay kororsadaan. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dadka faraha wax ku hayaa ha gurmadaan oo jeebka gacanta ha geliyaan. Qoladii East Africa Development ee berigiloto biyaha soo bixisay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee waxay heshaan dadka waxba kala xishoonina, wax yar iyo wax badan. Intaasaan hadal ku soo gabagabeynaya.